Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku saabsan suuqa kala iibsiga Arsenal caawa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga Real Madrid, warbixinadii ugu dambeeyay koobka adduunka, Cristiano Ronaldo iyo Messi ilaa iyo Neymar, Lamine Yamal iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share-tii like-tan iska diran asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Waadi salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Kolley ciyaaruhu waxaa caawa ugu weyn arrimaha kala iibsiga Arsenal ayaa la sheegay saacad ugu dambeeyey inay mataqaanaa activate garaynayso, macnaha si toos ula wareegayaan ciyaaryahanka amahda ku ahaa ee Piero Hincapié, kadib xagga lasoo dhaafay oo si fiican uu Arsenal ugu ciyaaray. Inkastoo saacad ugu dambeeyay lahaa Jose Mourinho ayaa isku dayaya inuu ninkaa qaato, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa hadda qodobkii u ogolaanayay ninkan amahda ku ahaa inay dib u wada qaadan karaan sameynayaan baa leeyahay runtii. Arsenal ninkan way la dhacday, waxaanay rabaan si toos inay ula wareegaano. Marka xagga lasoo dhaafay ninkan aad u xamaalay, waa ninkii Calafiori xataa meesha ka saaray. Marka warkaas waa war siiraysa. Sidoo kale habeenku waxyaabaha wararka kala iibsiga kamid a waxaa ku jira Arsenal inay isku dayeyso Julian Alvarez, maadaama Atletico ay taagan tahay Barcelona ma ka gadayn ninkan. Waliba Arsenal Sacuudi waxay maqashay Madrid inay joojisay gebi ahaanba arrinta ku aadan Alvarez. Intaan kadib masi oo daba orordayna yidhahdeen, inkastoo iyagu markii hore been ay sheegayeen oo daacadnimo aysan qabin oo Barshe unba ay ku dirayeen, haddana waxaa la sheegay Madrid inaysan daba ordi doonin Alvarez arrinkiisa, marba hadiiba arrintu ay sii marayso 130 milyan kuma rabin, xilli Barshe iminka dalabka ay soo diyaarin doontan uu yahay 130 milyan. Marka Madrid waxay yidhahdeen waxaas waa ka tala baxay, ebelba ma rabin. Marka Arsenal waxaa la sheegay inay markaan talaab u qaadi doonto arrinta Alvarez. Waa isla soo shaqeeyeen ninkan Arsenal suuqa u jooga iyo Atletico. Intaasuu ku yirahda: "War ninkan haddaad diidantihiin in Spain u dhex joogo, war maha idinka fogeeyo, ha ma idinka fogeeyo ninkan Ingiriiska idinka geeyo," inuu yihahdo waa laga yaabaa, walow kubadda cagtu aysan u shaqeyn saaxiibtinimada nooca oo kale inuu u shaqeyn ya. Laakiin Atletico waxay diidan tahay ninkan in Spain ku dhex fasaxaan oo Barcelona ay macnaha Atletico iska ahaan maba ahaan jirin markii hore, waxay iska ahaan jirtay koox iska normal normal iska ahaan jirtay, cayaaryaankii macnaha rab waa laga gadan jiray. Hadda waxay u muuqdaan inay nimanka leeyihiin anagu hadda kadib waxa weeyaan lugeynaan ku istaagaynaa, koob aruursiaan bilaabaynaa, cadowga wax ma isku soo dhisayni inay leeyihiin runtii, yani challenge baa naga dhexey inay leeyihiin oo horyaalka iyo ya. Marka Arteta marka waxaa la rabo, wuxuu rabaa xagan inuu weerarkiisa xoojiyo. Rogers iyo Monga iyo qolyo kale ayuu doonayaa baa leeyahay runtii inuu kooxda kusoo daro. Marka ninkan kadib markuu ku dhawaaqo todobaadkan uu kooxda ka baxayo, waxaa xiiseynaya Arsenal, Barcelona, PSG iyo Real. Laakiin Real sac ugu dambeey waxaa la sheegay inaanu gebi ahaanba gelayn loolankaas 130-ka milyan sii dhaafaya. Adig leba le Barcelona isla booda nimankaas madax adag, xilli Arteta uu rabo mataqaanaa yacni inuu Premier League si kasoo aadan difaacdo. Sidaas daraadeed Alvarez wuxuu ugu jiraa qorshaha, sidoo kale Morgan Rogers ayaa qorshaha ugu jira. Meelaha kale Arsenal ay xoojin doonto waxaa kamid a qaddex oo kale inay kusoo darsata kooxda, sidoo kale difaacana in la adkeeyo, ciyaaryahanka la daafac lagu soo daro arkuwaas difaac badnaa. Sidoo kalena waxa weeyaan in weerarkana optiono badan la siiyo ayaa ay doonayaan Arsenal. Oo marka Arsenal ayaa isku dayeysa Alvarez. Xataa saacadun waxaa jira war sheegaya in Atletico ay doondooneyso ninka la yihahdo Gyökeres. Waa un iska warxan ah, laakiin haddii ay noqoto war serious ah, waxaa la dhihi doonaa Arsenal: "Okay, Gyökeres qaata, anuguna Alvarez siiya." Inay imaadana waa suurtagal. Marka Arsenal haddii ninkan ay si serious u gasho, laga yaaba inay Gyökeres u adeegsato yacni fududeynta heshiiskaas, yihahdaan: "Okay, Gyökeres 80 iyo 90 ii joogaa, luflufna waa ku dara aniga, Atletico ciyaarta iga dhaaf, ninkan waa kaa fogeynaa, soo Barsho ina isku soo hayso sooma diidanid, ha waa kaa fogeyna," yidhahdaan waa laga yaabaa. Waa wararka xanta caawa kala iibsiga ciyaaraha weeyaan taasoo. Intaasna waa intaa kale. Waxyaabaha caawa weyn kubadda cagta waxaa kamid ah Real Madrid oo baryaan ina daba ordaysa arrinka Enzo Fernandez ayaa haddana saacad ugu dambeeyay waxay u muuqatay Madrid lacagta yacni ay kusoo gadanayaan ama ay ku kabayaan lacagta Enzo Fernandez lagu keenaya kooxda ninka la yihahdo Nico Paz. Inkastoo wiil mustaqbal yahay oo cajiib yahay, laakiin Madrid ninkan waxay dareemeysaa inaan hadda kooxda kusoo laabanaynin, challenge badan buu ninkan dareemayaa. Marka saacad ugu dambeeyay Madrid iyo waxaa isku maqnaa Como, wadaaladooda ayaa la eegayay. Madrid ciyaaryahankan heshiiskiisa waxaa ugu jira qodob ah haddii ninkan uu cadareeyo waaweynka noqdo in 10 milyan ay keliya kusoo iibsan karaan, yani heshiiskiisa ay macnaha heshiiskii hore ee Como ay ku qaateen dib ay kaga soo ceshan karaan. Marka Madrid saacadaha soo aadan 10 milyan ay siinaysaa kooxda kubadda cagta Como. Kadib Como waxaa loo bandhiga, waxaa leeyahay: "Okay, Nico Paz 60 milyan iga yani iga sii, aan ka siina." Yani 10 milyan Como la siinaa. Kadib Madrid ciyaaryahanka 60 milyan bay waxay kaga iibinaysaa kooxda kubadda cagta Como. Qodob waxayna ku darsanayaan hadduu wiilkan waaweynka noqdana hadhow ani 80 milyan kaaga soo gadanaya.
Wiilka Madrid waa ka foqolaadahay, wiilka Qatar waa sanadka soo dhaafay Como aad ugu wacdareeyay, kooxo badan Italy iyo Premier League baan indhaha ku haya. Marka qorshe wuxuu yahay lacagta wiilkan ka imaanaysa ee 60-ka milyan ayaa waxay rabaa Madrid inay yani wax ku dardaraan, la adkeeyo lacagta 150 la sheegaya markii hore Olise. Adi alcamuum lacagtan waxaa la rabaa in laga dhigo qorshaha dib u dhiska Madrid. Enzo Fernandez ayaa kolba loo wadaa. Marka saacad ugu dambeeyay war series ayaa sheegaya in Como iyo Madrid isku maqnaayeen. Madrid 10 milyan ay siinaysaa Como, kadib ciyaaryahanka Madrid buu kusoo laabanayaa. Kadib Como waxaa la lahaa okay Como, ciyaaryahanka hadda anaa iska leh, 60 milyan aan kaa siinaa ciyaaryahankan, qaado 60 isii, macnaha 60-ka isii qaado ciyaaryahanka. Qodobna aan ku darsanaya heshiiskiisa oo ah hadduu wiilkan balaayo noqday oo noqdo hadhow aniga 60 hadda kaaga gadaa, adina dhow 80 milyan iga gad, 80 aan ku siinaa. Waa qorshe. Haddii laakiin Como ay tiraahdo maya, aniga 60 ma ka bixi kara Nico Paz ay yidhahdaan, Real Madrid waxay u bandhigayaan ciyaaryahanka kooxaha kale sida kooxaha Talyaaniga kale, Inter oo kale. Ninkan aad u xiiseynayaan, ninkan balaayo waa Premier League kale xiis way xiiseynayaan. Markaas Madrid lacag fiican ninka ka samaysanayaan, laakiin kuma dari karaan qodob ah hadhow ninkan waa dib usoo iibsanayaan, kuma dari doonaan hadhow. Yacni kooxaha iibsan doona Premier League ka tirsan iyo kuwa Italy ka dhisan ayaa toos ninkan u wada qaadan doona, qodob laguma dari doono. Marka sidaa hadda Como ay ninka ay ugu sameynayaan. Marka Madrid waxaa ugu jirta Como inay ninka ka gataan oo 60-ka milyan ay bixiyaan, hadhowna yidhahdaan war 80 idinka siinayna haddii wiilkan uu cadareeyo. Laakiin haddii Como ay yidhahdaan maya, kooxaha kale ayaa ninkan toos wada qaadan doona, Madridna lacagteeda qaadan doontaa, ninkanna qodobkiisa laguma dari doono, hadhow dibaan usoo iibsanayaayo. Taasna waa taa. Dhinaca kale Cucurella aad buu ugu faraxsan yahay kubiridda kooxda Real Madrid. Waa ninka maalinta yiri aniga Barcelona sorry, Madrid lama diidi karo. Ciyaartoyga Barcelona yidhahdeen okay, juga kusugaysaa la raadin, macnaha waa laga qodaa la yiri, macnaha adaa La Liga soo aaday u dulqaada laga keenaa la yiri, macnaha Olmo iyo Gavi sida dhahay Yamal inta kaga soo la yiri, macnaha ninkii marada kaaridi lahaa leemaba soo doonatay isu diyaari la yiri. Macnaha ninkan wuxuu taagan yahay aniga Madrid oo xamaala wuri, aniga iyo Madrid wuxuu yiri DNA gina isku mid waa u rafana wuri Madrid, Madridna waa rafata wuri, koox rafata waa wuri, ilaa daqiiqada ugu dambeeya waa yacni dagaalanta oo aan isdhiibin, ana saasaa wuri, macnaha kooxda dhiiga ushuba wuri. Macnaha isagoo Sacad wuxuu yiri mataqaanaa Vini xataa xoraan ka dhiga wuri aniga, soo hadda Vini lama yirahdo kubadda soo raac, ha soo raacanaan dhaha wuri aniga. Markaan isa saaranaya Vini, ciyaaryahan waxaa lagu qasbaa soo raaca kubadda, Vini fresh ah waa loo macnaha anaa sida xayawaanka camal kugu shaqeynaan lahaa. Tusaalahan wuxuu leeyahay haddii Vini uusan xataa kubadda soo raacin, uusan soo difaacan, waxba igama gelin buu leeyahay runtii. Waxaan rabay Vini inuu fresh igu ciyaaro, uu gool lenoo dhaliyo, anaa sida xayawaanka oo kale u difaaca wuri kubadda, weerarkaaga iyo joog anaa kugu keenayna meesha, hawsha difaac lagaa rabo anaa isku qaadana, taada iyo teeda anaa isku qabana wuri, macnaha xayawaankii camalan kugu shaqeynaa kulaha. Wallahi Barshaay warreerikan xamaaliga laakiin soo qaataa ma nimanka no xamaali waa ku waajibaal fala waraa ninka. Mida kale ciyaar wasaqda Mourinho yaqaana ninkan, ciyaarta wasaqda leh oo Jose Mourinho ninkan dadka yaqaana kamid ah. Dumfries waa yaqaana isna, Bernard waa yaqaana isna qudhiisa, waana sababta uu Bellingham u leeyahay ugu dambeeyay wala meesha xagaa dambe waana la shiday wuri, macnaha waa sugilaha wuriran ka garab ciyaaro ciyaartoygeena cusub ee khibradda la wuri macnaha. Marka ninkan hawsha Mourinho muxuu yiri mataqaanaa Cucurella ama wax kale ma jiraan buu macnaha, Cucurella rabaa ama wax kale ha ii keenin baraysow, yani ninkan bis umara wuri macnaha mataqaanaa ninkan kubaddan oo xaaraan boolka u yaqaanaa, dil iyo qajajac iyo dagaal buu yaqaanaa runtiyo. Marka waa ma ilaabi kartid Mourinho inuu kusoo laabto Madrid, uu yiri yani Madrid waa kooxdii wuri, saas baan dib uga soo laabtay. Ma ilaabi kartid hadalkiisii ahaa. Markaad ka hadlaysa Real Madrid waxaad ka hadlaysaa wuri history kubadda cagta iyo mataqaana hidaha dhan kubadda cagta baad ka hadlaysaa wuri macnaha. Yani Madrid waa kooxda kubaddan ka qalin jibisay ku leeyahay runtii, kooxda kubaddan dhamaysay ku leeyahay runtii. Taa wata iyadoo saacad ugu dambeeyay dhaawacyo laga sii sheegay Ingiriiska, Declan Rice waxaa la sheegay inuu ciyaarta Panama uu cayaari doono. Ninkan waa tababaraha England, aad buu u wuxuu yiri mataqaana ninkan wuxuu yiri waa xamaali, uu yiri xamaali sax waa maalin kasta dhaawac lagu ciyaarsiiyaa. Arsenal isagoo xamaalay dhaawac ku xamaalay ku ciyaaray, Bukayo Saka wax ma gasan karo, waa fadhiyaa. Laakiin Rice wuxuu ku yiri tababaraha ninkan burhool haddaan ku qabana ku yiraahdo ku hagarbaxa uu ku yiri macnaha waa nin aan yacni ku faanay inaan tababar u noqdo yiri Declan Rice. Marka hadda toddobaadkan dhaawac ayuu ku siigaya lahaa saca ugu dambeeyay. Hadda waxaa laleeyahay runtii ciyaarta Panama wuu kusoo bilaaban doonaa leeyahay safka. Rashford qudhiis inuu kusoo bilaabo safka ayaa la filayay isagu, laakiin weli dhaawac uu la dhibaatoonaya leeyahay runtii. Ma ogtahay laba kamid a ciyaaryahanada Arsenal waxay ku jiraan afar ciyaaryahan oo seasonkan koobka adduunka janiska ugu badan cayaar ka sameeyey.
Ninkan oo kale Ganu ka sameeyey, Rice kan oo kale wuxuu ka sameeyey dadka la iibinay kastuu ku jiri karo Trossard, laakiin kastuu jabhadiya kan oo kale in la iska fasax, Martinelli la iska fasax weeyaan. Iran buu ku sameeyey. Marka afar ciyaaryahan chance-ka ugu badan ka sameeyey World Cup seasonkan, laba ciyaaryahan kamid a waa Arsenal. Dhinaca kale, Kyle Walker ayaa soo jeedinaya isbedel weyn in lagu sameeyo ciyaarta soo aadan England ee Panama ay la ciyaari doonto. Wuxuu ku baaqay in Saka iyo Rashford ciyaarta lagu soo bilaabo, taasoo ka dhigan in Gordon iyo Madueke keedka la dhigo. Sheegay England inaanu yacni cabsan. Wuxuu sheegay in England ay isdejiyaan, afar dhibcood xitaa laba ciyaarood ay waaweyn ka tahay. Soo jeedinaya labadan hal iska fariisiyey, Madueke iyo Gordon. Waraha Gordon kiinin Barcelona koobka adduunka hal xaba kama haye. Taageerashada leeyahay mataqaana Maxamedow, ninka hal habeen aan ku qaadan ama naloos geliyay leeyahay. War horta Gordon intaan ka aqaano nin fiican buu ahaa, dhaawacna uu ku ogahay. Arrinta cisbitaalka waa ku heshiin. Waxaan idhi Rashford oo isbitaalley ahaaba Spain waa ka socday, dhaawaciis waa yaraa, inaan Spain meel iska qaboobin ba. Walow ma aqaano Mourinho hadda ciyaar oo haaraan boolkan uu dadka ku jibin doono ma sheegi kari, laakiin Spain inuu ka soco karo dhaawaciisu yaraada laga yaabaa. Laakiin ayaantan gaba cunugii maxaa ku dhacay? Ya hadda waa kaa leeyahay war isaga yaa la iska fariisiyay, Madueke iyo Rush iyo Saka ha lagu bedelo, soo jeedinaya Master Kyle Walker. Marka qorshahan ayuu rabaa Walker ciyaar soo aadan England ay ku ciyaarto, Rush iyo Saka geesaha la kala saaro. Dhinaca kale waxa weeyaan tababaraha England waxaa la sheegay inuu yahay nin cabsan. Ninkan waxaa lagu ammaanay ciyaartooga marna inuu u dejiyo, marna inuu ku qayliyo. Tusaale ahaan, markay ciyaar socoto ciyaartoog indhow ka galgalaa, waxaa la arkaya Jude Bellingham isagoo marna ku qaylinaya, marna markay yani ciyaarta la biyo cabid loo joogo iyo marka banaanka la joogo uu si aayar ula hadlayo. Marka ninkan nin gambada ma ahan. Ya waa ninkan ninka la sheegay berigiis inuu nolosha kasoo bilaabay kawliyeernimo. Ralph Manchester tababari dhihi jiray, professor dhihi jirteen, ayaa ninkan gacan soo qabtay, maadaama ninkan uu kubadda cagta kaga fariistay isagoo 24 sano jira ayuu kubadda cagta wuxuu kaga fariistay dhaawac. Kadib mataqaanaa isagoo daafacu ka ciyaari jiray, dhaawac daran soo gaaray, 24 bilon waa kaga fariistay. Kadib asagoo kabalyeeri meelaha iska ah, wax nin wax bartana wuu ahaa. Kadib Ralph ayaa ninkan siiyey yani heerkan tababarnimo oo chance siiyey wax ku barto. Marka Tuchel marka waxa weeyaan waa tababar aad u xamaas badan, marna dhiirigeliya ciyaartooga, marna caro si care leh ula hadla. Marka ninaan baqin weeyaan ciyaartoogo. Hadda Bellinghamkaas oo kale darga waxaa laga soo saaray nin shaqaysa, walow weli dabeecadiisa ka qalafsan tahay, laakiin nin booskiis u baqay baa laga dhigay. Intii World Cupka aan la gelinba waxa uu ku goodinayay tababaraha, war Bellingham Belly Rogers baa iga horeeyay u dhahayay. Macnaha wuxuu ciyaaryahan kasta tusay inaan keliya isaga loo baahay. Hadda wuxuu mataqaanaa Bukayo keliya kuma tiirsanaan karno anaga. Maxay tahay Bukayo? Ma ninkaas cisbitaalka iska dhex jiifa ee abaar iyo aaran jilibka haysta maan yacni ku tiirsanaan inaa wuri, macnaha ma ku tiirsanaan karno wuri, macnaha waa inaan hawsheena qabsanaa wuri macnaha. Dhinaca kale, koobka adduunka iyo kabahan lagu wada ciyaaraya ee pinkiga ah, inta badan midabka waxaa la yihahdaa waa midabka inta badan Soomaalida saas yirahda, inta badan midabka dumarka waaye, macnaha kambalo waaye aa la yihahda, ragga ma loogu talagalin la yihahda. Laakiin World Cupkan midabka dhan ee lagu wada ciyaarayo waxa uu isku bedelay pink kabaha kan. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in pinki ay ciyaartooyga kabo pink ku wada ciyaaraan koobka adduunka? Viral ayuu noqday, marba waxbaa magaalku qabsada. Ciyaartooyda badan ee ka qayb galaya koobka adduunka waxay sanadkan wataa midabka ka. Shirkadaha waaweyn ee Nike, Adidas, Puma iyo kuwa kaloo badan ayaa dhammaantood waxay soo saareen kabahan casaanka ah. Shirkaduhu waxay aaminsan yihiin midabka casaanka inuu dhalaalayo, garoonka laga dhex arkayo, kalsooni badanna uu ciyaartooygu siinayo, gaar ahaan kulamada waaweyn. Dhammaan ciyaartooyga horta kabahaas ma wada xiran. Tusaale ahaan Messi oo kale weli wuxuu xirtaa kabihiisa buluug iyo cadaanka, laakiin Cristiano Ronaldo iyo dhammaan wadamada badankoodu waxay ku ciyaarayaan kabaha ka. Kabahan marka waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay midabka casaanka wuxuu si aada ugu muuqdaa cawska cagaaran ee garoonka, yacni waa kaba indhuhu qabanayaan. 2024-tii ayaa loo laabanayaa markii shirkadaha saadaaliya isbedelada midabada kalarada ay sheegeen in 2026 midabka viralka noqon doona uu midabkanu yahay. Shirkaduna waxa weeyaan goor ay kasii taxdireen meel weyn runtii, sida Nike iyo Adidas iyo Puma. Kabahan labadii sana lasoo dhaafayba aad bay ugu shaqeynayeen inay kusoo beegaan World Cupka wey runtii. Marka kabahan sababta loo wada xirinayo waxaa la leeyahay garoonka aada looga dhex arkaya wey runtii, ciyaartooga yacni wuu ka dhex muuqanaya garoonka lagu leeyahay runtii. Waxaadba malaynaysaa World Cupka kan mararka qaar waxay u muuqataa in ku dhawaad labada kooxoodba wada xiran yihiin isku midab. Haddaba ciyaartooga kabaha midabka ku ciyaaray waxaa kamid ah Ronaldo, Mbappe, Haaland, Vinicius, Bellingham, Rice, Yamal, Dembele, Harry Kane, Elanga. Laakiin dadka o dhan ma wada qaataan. Messi maadaama shirkadiisa aysan soo saarin kabaha ma ku ciyaarayo, marka buluugiisa cadaankiisu wataa. Sidoo kale Pulisic kaba cadaan ayuu isna wataa. Marka laakiin viral ayuu ka noqday World Cupka kabahano. Marka waay loo xiranaya lagu leeyahay runtii, Sababta waa in garoonka laga dhex arkayo midabkan uu yahay midabka waqtigiisa la joogo. Adduunka marba midab bay ka shidan tahay yaa lagu leeyahay runtii. Taa wata Diogo Jotana waa ka ciyaartooga Portugal ay yacni bahal gacmo gishi isaga ay ku xasuusanayaan, magaciisa lagu xusay ay wataan. Saacad ugu dambeeyey xaaskiisa Cardoza ayaa boggeeda Instagram kusoo sheergaraysay muuqaalka iyagoo u dabaaldegaya guurkoodii kadib hal sano oo laga joogo sanad guuradoodii arooskooda. Labadan lamaane ayaa ku kulmay iyagoo 15 sano jira iskuulka beriga iskuulka dhigan jireen. Labada lamaane way isguursadeen 22-kii June 2025, saddex urur u joogta. Marka sanad ayaa laga joogaa guurkii bishuu dhacay bishaan oo kale bay ahayd. Kadibna waxay ahayd arrin shoog badan markii 2 isbuuc kadib guurkooda uu shil gaari ku geeriyoodo isaga iyo walaalkii. Muuqaalka waxaa ku jiray soo bandhigtay isagoo hadlayo, dhahaya: "Meesha uu mustaqbalkuna geeya ma aqaan, laakiin taas muhiim ima aha. Haddii aan kula joogo weligay waan ku jeclaan doonaa," ayuu lahaa xaaskiisa. Hal sana laga joogaa marka guurkii ninka kan kadib shooga 2 isbuuc kadibna uu geeriyooday. Hogaaminaya Portugal ninkan waa nin Uzbekistania, security garoon kamid a, mana ku farxin Cristiano goolkii labaad uu ka dhalinayay. Malaha Uzbekistan buu u muuqdaa ninka, kuma farxin Ronaldo uu goolka labaad u dhalinayo, mise waa malaha reer Messi ya. Dhinaca kale waxa weeyaan Cannavaro oo difaacii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay wuxuu yiri: "Cristiano qalad baan ku galnay inaan chance yar aan siino Cristiano, fursad yar ma sii karti," yiri, macnaa haddii kale uu ku dilaya wuri macnaha. Mbappe wuxuu yiri: "Waxaan dhammaantiin wada rabnay Cusmaan Dembele inuu ka dhaliyo gool koobka adduunka oo yani shuush iska qaado, yani waa ciyaaryahan muhiim oon u baahana," wuri, macnaha wareerka dhan buu iska qaado. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Benzema oo ah ninka Ballon d'Or ku guuleystay, mid kamid ah raggii ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyay kamid ahaa, haddana waa ninka hal World Cup kaliya kasoo muuqda, waana World Cupkii 2004-tii Brazil ka dhacay. 2006 kama qayb gelin, 10kii kama qayb gelin, 18-ii kama qayb gelin, 2022 kama qayb gelin, 2026 kama qayb gelin. Waa ninka cuqaa ku dhacday ka war yaa. Marna waxaa lagu haystay arrimo buuq badan baa lagu haystay runtii isagii ciyaartooy kale oo macnaha mataqaana yani isrikaateeyey. Lamine Yamalna wuxuu sheegay inaanu suurtagal ahayn sida Messi 40 ilaa 9 jir World Cup banooni ku gaaro. Lamine Yamal wuxuu sheegay in 9 sano jir ilaa 40 uu ku gaaro banooniga way adag tahay sida Messi oo kale, maxaa yeelay waxay u baahan tahay weli horta inaad banooniga weli hami u haysaba ya ma samayn karo weli mida taa ma ballan qaadi karo. Mida kale wuxuu yidhi: "Weligay nafteeda kama shakayn," buu yidhi, "inta taageerayaasha kubadda cagta ama qof walba uu iga aaminsan yahay inaan khatar badanahay, yaan kasii khatar badanahay," buu leeyahay runtii. Oo taasi waa taa. Goolhayaha Mexico Ochoa wuxuu noqday goolhayaha Mexicana wuxuu noqday xalay ciyaaryahanka saddexaad ee lix World Cup kala duwan ciyaaraya kadib Messi iyo Cristiano Ronaldo. Laakiin Messi wuxuu yidhi: "Maxaa diidaya inaan ciyaaro World Cup-ka 2030-ka?" ayuu yidhi, macnaha markaas oo 44 jir ku ciyaari doono reer Ronaldo buu ku furaya. Neymarna xalay wuxuu caddeeyey yacni inaan weli ka dhamaan markuu bedel kusoo galay ciyaarta, inta yar ee uu ciyaarta ku jiray fursadaha uu abuuray taqaana ku dhowdahay ciyaartooga Brazil u ciyaaray xalay ee kale. Mida rayaankaas 60 buu ciyaa, afar 60 82 daqiiqo ayuu ciyaaray, afar chance buu abuuray. Paqueta afar chance ayuu abuuray, laakiin Neymar asagoo kaliya ciyaaray 13 daqiiqo saddex fursad ayuu abuuray. Marka Neymar waa sababta lagu leeyahay Neymar weli faa'iida ayuu u leeyahay Brazil marka loo fiiriyo ilmahan foodeerayaasha Brazil wax uma qaban karaan. Kalena saacad ugu dambeeyay qoraal wuxuu adeegsaday, hadda ka hor adeegsaday Lewis Hamilton markii laga shakiyay waayihiisna, kaasoo oo kusoo qoray boggiisa qoraal uu ku leeyahay runtii: "Xusuuso qofka aad tahay, yacni Hamilton baa tahay, weli kama dhamaan." Neymarna midkaas waxaa la adeegsaday, wuxuu leeyahay markuu ciyaarta Brazil uu ciyaaray kadib yuu naftiisa wuxuu ku guwaabinayaa, yani naftiisa ula hadlaya: "Xusuuso qofka aad weli tahay, Neymarow, weli Neymar baa tahay, weli kaama dhamaan, waad samayn kartaa." Ugu dambeyntiina koobka adduunka wareega 32-da iminku wadamo badan baa sii xaqiijistay. Wadamada qaar xataa la ogyahaba sida isugu sii beegmeen, sida Canada iyo South Africa oo kale ya. Marka ilaa wadamadan ba hadda xaqiijistay booskooda wareega 32-do, ilaa hadda wadamo badan baa harsan. Saaxib yaal, nabadgelyo.